Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno muwaadin Soomaaliyeed aan u baahnayn xaqiiqatan, siyaasi rugcadaa ah, bulshada Soomaaliyed la baro caana, Professor Dalxa ayaanu waraysanaynaa. Waxaanu ka waraysanaynaa arrinta ku dhacday maanta Generaal Axmed Cali Sheegow, muwaadin Soomaalida lagu magacaabo, aad arkayseen inuu qabsaday guud ahaan saxaafadda Soomaalida. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Doodishe, oo asaga laftigiisu sheegay xog fara badan oo aanu jecelnahay inaanu bal eegno say wax u jiraan. Xogta uu sheegay Doodishe waxaa ka mid ah generaalkanu inuusan haba yaraatee xil uusan dalka ka haynin xilligan, ee gurigiisana iyo ciidamo isagoo watana falal dambiyeedii markaas lagu ku eedeeyey. Waxaynu eegaynaa xaaladdu sida ay tahay. Profesorka ayaan jeclayna marka hore soo dhoweeyo. Profesor, soo dhowow. Marka hore, maxaynu kala soconnaa arrinta dhacday maanta ee tan iyo xalayta socotay, laakiin maanta soo shaacbaxday?
Cabdixaafido, marka ugu horeyso waa salaamayaa adiga guud ahaan dadka Soomaaliyeed eena dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan dhacdadii maanta ee ay ahayd mid shaqaaqooyin ay ku dhex mareen degmada maaragtay Dharkeynley ee xaafadda loo yaqaano Kaawagoday, ciidankii ilaalada u ahaa Genaraal Sheegow Axmed iyo ciidanka xasilinta ee gobolka Banaadir, runtii waxay ahayd dhacdo aad runtii u xun, dadka Soomaaliyeedna ee aad runtii ay ku reebtay niyad jab, taasoo oo xaqiiqatan sida ay wax u dhaceen ay ahayd dariiq oo aanan habboonayn, balse la heli karay mid kasii wanaagsan dariiqa loo maray, iyadoo markaasi la baajin karay wixii meesha ee khasaare ka dhacay ee naf iyo mood iyo maal. Arrimahaasi iyadoo markaan aad uga xunnahay ayaa haddana waxaan u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay ee aan leeyahay Rabbi naxariistii janna ha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u booqdayo, nimankii iyagana ku waayey ee hanti iyagana u badnaa weliba dad Soomaaliyeed oo ayaga xaafadda deganaa ee aan wax dambe ku lahayn ayaa iyagana aan iyagana uga tacsiyeynaya inuu Ilaahay usoo cawil celiyo wixii hanti kaga burburay.
Waaya, inta aanan wax kale u gudagelinin, waxaa aan haynaa la soconnaa in afhayeenka ciidamada booliisku uu yiri ninkaan wax jaga oo haatan xilka ka haya ee qaranka Soomaaliya u hayay ma jiro. Haddana waxaanu helnay warqad ka duwan arrintaas. Maxaad kala socotaa xilliga jagada uu hayay? Ma horay buu u ahaa, maxaa la yidhahdaa, sarkaal sare, mise haatan ayuu xil hayaa?
Waa su-aal muhiim ah oo xaqiiqatan iyadana ay aad isu weydiinayaan. Aniga waxaan markhaatiga nool aan ka ahay toddoba xildhibaan oo Jareerweyne ee isaga ee xildhibaanadii matalayay jananka ahaa ayaa codsi aan Madaxweyne Xasan Sheekhe markii isaga doorashadii labaad intuusan soo gelin, tii ugu horreysay ee isaga Madaxweyne Farmaajo ee tartanka ee isaga uu kaga adkaaday tii hore, ayaa waxa ay ahayd codsigeenna in naloo dalacsiiyo saraakiil oo markaasi isaga uu ka mid ahaa, waana naga ogolaaday. Balse weli isaga Generaal Sheego waxa isaga ugu dheeraa in Hirshabeelle oo isaga uu kasoo jeedo markii maamulkaasi la dhisayey inuu wakiil asaga ee uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Marka habkii marka awood qaybsiga ee lagu dhisay Hirshabeelle ayaa waxay aad u saluugeen beelaha Jareerweyne, oo markii madaxweynuhu iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay isku wada qaateen beelaha Hawiye ee beesha marka la dhihi karo Hawiye marka laga yimaado tira ahaan iyo tayo ahaanba waa Jareerweyne, oo saddex ee iyaga maanta ee qabiil oo Makane iyo Shabeelle iyo saddex Cumar oo Hiiraan ka soo jeeda iyo Shiidle iyo maaragtay magaciisii Kaboole iyo Eyl oo ayagana ay kasoo jeedaan Shabeellaha Dhexe. Lixdaa qabiil ay yidhaahdeen inaan ka muuqan weyno haykalkii sare oo aad madaxweynihii idinka aad qaadataan, madaxweyne ku-xigeenkii idinka aad qaadataan, guddoomiyihii baarlamaanka idinka aad qaadataan, ku-xigeenadiina idinka aad ku darsataan.
Waxna qabanaya waxaan ogolaan karno maaha, mana maaragtay ka qayb galayno, waana qaadacaynaa doorashada iyo hanaanka ee maamulka lagu dhisayay Hirshabelle. Ayaa wixii waan waan kadib ayaa waxa arrintaasi uu ku soo dhameeyey, uu ku qanciyey Professor Jawaari inay maaragtay wasiiro la siinayo maamulka gobolka, ayaga maaragtay ee wax laga siinayo, wasiirana maaragtay la siinayo, hal generaalna loo dalacsiinayo, oo codsigoodii ayagoo isku raacsan oo jananka uu ahaa Generaal Sheegow. Markii arrintaasi ee isagoo wakiil ka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekhne ee Professor Jawaari guddoomiye baarlamaanka ahaa uu yimid Xamar, arrintaasi annagoo tixraacayno ayaa warqadii isaga ee qoraal ahaan ayaa wuxuuna siiyey in sida wax uu kusoo dhameeyey Generaal Sheegowna inuu uu yahay ninkii proposal ahaan iyo compromise lagu soo galay heshiiskii meesha ka dhacay. Taana madaxweynaha waxay noo ahayd warqad oo ayadana saaciidaad ah oo support letter in annaga asaga ee si maaragtay markaasi weliba gaara ee tixgelintaasi iyo warqadaasi iyo heshiiskaasi in madaxweynaha isaga iyo saraakiil kale oo fara badan uu noo dalacsiiyo. Marka Generaal Sheegow marka waa bishii isaga la dalacsiiyey iyo dikreetadii Madaxweyne Xasan Sheikh, ninka hadda ee dhahayo waa waxaan waxba kama jiraan, isaga ayaa laga maaragtay weydiinayaa arrintaasi meesha uu ka keenay. Laakiin annaga inuu generaal sharci ee uu magacaabay madaxweynihii ee maaragtay haddana maanta noo ah ninka jooga ee madaxweyne dalka ka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay, abaalna uga haynay intuu noo dalacsiiyey iyo isagaba iyo kuwa kale la midka ahaa. Haddee ninka haddee inkirayo ee dhahayo walba haddii uu dhihi lahaa ee maaragtay janano fara badan oo hadda buul ah, laakiin weli jananimadooda caadi asigoo Xamar ku labisnaa ee qaadan jiray, howlgalna geli jiray, ee una xero dhan ee ciidan ee nacnaca ee asaga 400 gaaray ee uu u ahaa taliye la wada og yahay. Sidaasina ilaa iyo Madaxweyne Farmaajo xilligiisii uu ahaa janan labisan oona ka howlgala, ee dhacdooyin fara badan ee isaga hadda ee lagu xusuustana ee ay jiraan oo aanan la qarin karin, ee uu laanta buura uu maartay uu isaga ciidankiisii ay ka howlgalayeen. Wuxuu ahaa ninkii waddada furay ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Qalimow. Wuxuu ahaa ninka ee ciidankiisii ee ayaga ku guulaystay inay saadka gaarsiiyaan ilaa iyo Buulobarde oo waddada ee dhowr jeer miino loo dhigay ka badbaaday. Haddee hadda ninka dhahayo ninkaasi waa katan iyo janan ma aha iyo hadda ma garanayo meeshuu ka keenay, asagaa la weydiinaya.
Waayahay, waxaan jeclahay, professor, inaa haatan soo daayo bal qayb ka mid ah hadalka Saadiq oo ah afhayeenka ciidamada booliiska oo u xil saaran markii wax dhacaan ama bulshada loo baahdo in fartiin la gaarsiiyo, inta badan la hadlo. Hore ayaan waraystay muddo aad iyo aad u fog, bal aanu dhegaysano hadalkiisa qayb ka mid ah.
Oo gacanta kusoo dhigay burcadii ama tuugadii dadka dhacday ee ku eeday tuugadii dadkii ku eedeysnaa tuuganimada dadka dhacay ayaa ciidanku waxay ku sumeen hay-adaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, iyo ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqa iigu jiraa laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayeen inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarreynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18.
Waa gartay, professor, waa maqlaysaa. Ninkan amniga qaranka ayuu lid ku yahay iyo Ciiltire oo la doonayay in lagu xasilooniyo caasimadda qaranka Soomaaliya. Hadday caasimaddu xasiloonaad deganaansho ay hesho iyo amni la isku halayn karo, qaranka Soomaaliyeed waa caga dhiganaya. Eedayntaas maxay adigu uga jawaabaysa?
Xaqiiqatan annaga ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan waxaan u haynaa xurmo iyo qadarin iyo sharaf. Dadka annaga aan ku matali jirnayna ee welina lagu matalo beeshaasi Jareerweyne waa dad dowlad ku nool ah oo ayaga inta ay u baahan yihiin nabadda waa inta ayaga ee samirkooda iyo ayaga Dowladnimada ee ay u hayaan mar weliba qadarinta ay kusoo gaareen, ayagoo dulman, cadaalad darro tirsanayo mar weliba, haddana weli lama hayo meel ay isku dayeen iyagoo kaga hor yimid dowladihii dalka wada maartay ee soo taxnaa ilaa iyo 60-kii. Wax weliba waxay ahaayeen ayagoo dad maanta deganaansho ee iyaga Soomaalidu ay ku taqaan, hadday xataa dhinaca loo baxo ee bii'a ahaan ay yihiin dad beeraley oo u badan oo aanan ahayn dad dagaal fudud, oo ayaga sida dadka kale ama xoolo dhaqatada ee ayaga dagaalka ee ayaga ay ugu fudud tahay, ayagoo dabeecad ahaanba sida u abuuran dad shaqaysta, xoogsata ah ee laysla wada garanaya, xalaal guudata ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana maanta number ee la garan karo oo la dhihi karo dowladnimadu ayay qeyb ay ka yihiin iyo dib u dhiska qaranka ayaa nasiib daro in lagu tilmaamo oo hadda la yidhaahdo waa burcad, waa kaas, waa kaan iyo waa jirni iyo waxa. Horta taa waxaanu arkayaa arrin aad runtii aan ku wanaagsanayn in maartay la abuse gareeyo nin generaalna ah, isla markaasna darajadii madaxweynihii dalka uu siiyeyna iyadana ee la dafiro, oo isagoo xayi ana uu nool yahay dikareetadiisana ee maanta ee aanan ahayn wax suuq madow ah ee la garanayo oo taallo oo xafiiska laga heli karo, ama madaxtooye ha noqoto ama asagadii la magacaabay iyo intii kale oo annaga xildhibaanadii markii naloo magacaabayne ee aan maaragtay ka haysanay koobigii nala siiyey. Marka waa nasiib darro nin ku hadlaya ama sarkaal magaca ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed inuu abuse heerkaa gaarsiisan uu burcad waaye, nabadgelyada ciidanka uu kasoo horjeedaa, nin asaga dagaalada ee inta ee dalka laga xoreeyey qaybta uu ku lahaa waxaa laga yaabaa afhayeenka inuusan qaybtaasi ka qaadanin inta sheega uu qayb uu ka qaatay ee inta jeer uu halis ku galay. Madaxweyne Xasan Sheikh marka madaxtooyada lagu soo weeraray ee Generaal Nuur Shirbow ee masaajidka dhexdiisa lagu dilay, ciidankii soo gurmaday ninkii hogaaminayay uu ahaa. Maanta inuu burcad uu ku sheego waa arrin dowladda Soomaaliyeedna ay maqlayso, ummadda Soomaaliyeedna ay maqlayaan. Fudaydka iyo waxyaabaha ee tallaabooyinka la qaadayo ee dhaliyeyba waxa hadda laga baaqsan kari ayay qayb ka tahay. Marka sidaa aawadeed kulleyba waxay ahaan doontaa waxa sharciga uu ka yiraahdo, annagoo dowladda ku kalsoon iyo sarraynta sharciga sida uu sheegay, aana rajaynayna in loo saari doono oo dowladda aan ka codsanayno guddi xaqiiqa raadina oo fact finding mission oo baarlamaanka qayb uu ka yahay, oo xukuumaddu ma aragtay ee iyada qayb ay ka tahay, garsoorka uu qayb uu ka yahay, hay'adaha xuquuqul insaanka haddii la heli karana qayb inay ka noqdaan. Ari facshar baa lagu iibiyaa baa la yidhi, meel cad inay arrintan looga soo haro ayaan dowladda ka codsanaynaa. Madaxweynahane haddee isagaa kolleybo dekareetadiisa wixii ayaga ay ku sheegeen kolleyba afjooga looma hadlo. Madaxweyne Xasan Shiikhana saxiixiisa been abuur mana ku aha. Waxa ay asaga sheego uu ahaane ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ee raggii uu la mid ahaabaa howlgelayo. Wanaaggaasna saan u sheegay, madaxweynihii aan codsanay ee annaga weli abaal uga haynane waa joogaa. Marka asagaa afhayeenka meeshuu marjac ka dhiganaya isagaa yaqaan. Markay berito oy arrintani si dhab ah oo xaqiiqaha loo baaro, sharcigana go'aan laga soo saaro.
Waa gartay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintan Generaal Sheegow iyo say wax u dhacaan iyo cadaaladda la yiri waa la horkeenayaa iyo barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawanaysaa. Waxaan jeclahay si hagar laan inaan ugu mahad celiyo Professor Dalxa oo barnaamijkan nagala qayb qaadanayay isagoon dalkii hooyo joogin. Professor, waa ku mahad celinaya. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, Soomaali udiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.